Kadib dowladda Soomaaliya oo taageertay mowqifka dowladda dalka Sacuudiga ay ku hakisay xiriirka diblomaasiyadeed oo gebi ahaanba loo jaro dowladda dalkaasi Kanada. Kanada ayaa toddobaad ka hor ugu baaqday dowladda dalka Sacuudiga inay sii dayso dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo xuquuqda haweenka oo dhowaan xabsiga ay u taxaabtay, waxaana ka mid ahaa haweeney caan ah oo lagu magacaabo Samar Badawi. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa aad uga carootay hadalka ka soo yeeray dowladda dalkaasi Kanada, waxayna joojisay dhammaan iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga labada dal u dhexeeyey, iyadoona u yeertay safiirkeeda ee islamarkaana ku amartay in muddo 24 saacadood dalka uu uga baxo safiirka Kanada u fadhiya magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa iyagu markaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey qaabka ay u arkaan in xiriirka loo jaro dowladda dalkaasi Kanada, mowqifka dalka Sacuudigana ay ku raacdo dowladda Soomaaliya.
Adeer, Kanada iyo Sacuudiga laba dowladood weeye. Marka annaga Soomaali ahaan haddaannu siyaasaddeeda fiirinno, waxaa noo muhiimkaa waa Kanada. Maxaa yeele hadda wasiir baan ku leena, dan baa dadku fiirsadaa, dantayadu annagu baan fiirinaynaa. Qofka Soomaaliga oo Kanada jooga qaxooti maaha, ma aha haddana koreeya ciqaamad la weydiin mayo, isagoo Kanadiyaanu jooga. Ay mataqaanaa ay ku raacaan waxay aamin. Sababta Kanada waxay ka hadlaysaa xaq bay ka hadlaysaa, ka hadli mayso xaq darro. Waxaa laysku qabtay waxa weeye gabdho torture lagu samaynayo. Gabdhaha sharciga iyo diinta Islaamka midna uma ogola. Marka hadday dowladdu wax fiirinayaan, sharciga Islaamka ha fiiriyaan. Labada saameyn waxaa nagu yeelan kara Kanada haddii aanu Sacuudi raacno. Kanada saameyn bay nagu yeelanaysaa, sababta waxaa jooga dhowr boqol oo kun oo qof oo Kanadiyan oo Soomaali.
Raxiim, magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq. Haddii aan ku soo dhowaado aragtidayda, anu waxaan aaminsanahay inaan wax saameyn aanay ku lahayn. Dadka Soomaalida Kanada joogaana waa dad Kanadiyaana oo markaa aanay siyaasadda Soomaaliya markaa iyo Sacuudiga ka dhexaysa aanay khuseyn karin. Marka waxaan aaminsanahay dowladdu tallaabada ay qaaday iyadaa dee dalka ka mas-uula oo markaa wixii ay samaynayso iyo ficilada ay qaadayso iyo diblomaasiyadda iyo say u dhaqmayso.
Sacuudiga horta ayadaaba ku fiican cilaaqaadkeeda la jaro, sababtoo ah hadda wasiirka Canada ninka ka ah Soomaaliga in muddaa wuxuu ku noolaa dalka Sacuudiga, 30 sano in ka badan oo dalka Sacuudiga ku noolaa. Wuxuu ku noolaa waa iqaamo ee nin kafiil oo ka ahay. Dalka Canada wuxuu joogaa 15 sano in ka yar. Wuxuu hadda darajo oo ka gaaray inuu wasiir noqdo. Markaana waxaaba ila fiicanba meeshii Canada iyo waxyaaba la dhihi in dalka Sacuudi cilaaqaadkooda la jaro, sababtoo Soomaalida ay ku bahdilaan, Soomaalida ay dhibaato badan ugu geystaan, Soomaalida ay kafiil ka yihiin ee hantidooda la wareegaan. Aniga hadda ka kowaas waxaan ka mid ahay dalka Sacuudiga 9 sanaan ku noolahay, ma fahantay? Dhibaatada ee Sacuudiga ee Soomaalida ku haysa mid la soo koobi kara maa. Waxaa nala wanaagsan waxay tahayba dalka Sacuudi in cilaaqaadka gebi ahaanteeda loo jaro, sababtoo muslimiinta wax burburiyo waa ayaga, qaaradda Afrika waxay ka degi lahahdaan waa ayaga dalka Sacuudiga.
Haddii ahaan anaga Canada noo wanaagsan, ma haddii diin aan la fiirinayo, kuwaan diinana xigaan, laakiin ummad walbaa muslim ku jira. Laakiin Sacuudiga nidaamkiis waa fiirinina, wuu arkay mar walba nidaama shaqiiqa dowlad walaala ah waa saan, laakiin inay wax ka bedelaan ayagana ee wanaagaas fiiriyaan waa arki doonaa. Annaga dhibkan markaan jaamacadda Carabta ku biirna dhibkaan noo imaado saa taariikhda ku hayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Ismaaciil Cabdi. Run ahaantii haddaan ka hadlo qodobka xidhiidhka ay ku yeelan karto Soomaalida ku nool Canada, waxaan u arkaa inaana waxba ku yeelanayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, go'aanka ka soo baxay wuxuu ka soo baxay waddamo badan oo jaarka ah iyo waddamada Islaamka qaarkood. Waa diblomaasiyad. Markay diblomaasiyad tahay oo arrimaha dibadda badanaa kuma yeelato dadka shicibka.
Ma ahan markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay taageerto mowqifka Sacuudiga uu ka qaato dalalka reer galbeedka ee faragelinta ku aadan arrimaha gudaha. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, Saab TV, magaalada Muqdisho.